Si aad la socotaan daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadlayay guri la sheegay in loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa baraha bulshada waxay ka bilaabeen lacag aruurin, iyagoo sheegay in guri loogu dhisayo lacagtaasi madaxweyne Farmaajo. Waxaase dadku ay sheegayaan in guriga Farmaajo loo dhisa sababta ay tahay abaalmarin lagu abaalmarinayo madaxweynaha, waa sida ay qabaan taageerayaasha madaxweynihii hore Farmaajo. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga filiceliyey. Dadka qaar waxay arrintaas ku tilmaameen marin habaabin. Waxaa maanta la taaganahay oo aan la kulannay Boqor Cabdicalas oo ah ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Sidoo
Boqorka beelaha wiil.
Waxaan maanta la kulannay Boqor Cabdicalas oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah boqorka beelaha Hawiye. Wuxuu ka mid yahay dadka sidoo ula socda siyaasadda Soomaaliya. Bal boqor, horta marka hore Goobjoog kusoo dhawow.
Waa dhowa.
Waa tahay, arrimahan madaxweynihii hore ee gurigan loo dhisayo sidee u aragtaa? Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo xilliga uu joogay musuqmaasuq wuu yaraa oo wax gurya kamuusa dhisan, marka taas ayaa keentay in guri lagu abaalmariyo. Bal arrimahan sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaanu beryahan oo dhan way socotay social media. Marka waxaan u arkaa haddii la eego runta booriska qaris wax la yidhaahdo. Waxaan maqlay hadda ka hor niman baa hal baadiya qashay. Marka ninaa u yimid, ninkii askara isagoo hilibka wax ka cunaya askaru qabatay. Marka shaaribadiisii iyo gar weyn uu lahaa ayaa xaybtii ku raranta. Markii la qabtay waa carar, masaajid uu galay, waa loo yeera, kaala la yidhi, maxaa kugu dhacay, xagaad ka timid? Wuxuu yidhi, anigu waa baahanahay, 5 beriyaan geel raadinayey, marka duurkan ku jiray wax dadana maarag. Waxaa la yidhi, afkaaga iyo adigu isku meel kuma hoyatin miya? Marka horta dadka noocaas waa dadka noocaas oo kalaa. Bilcagsi waxay u tahay marka waa qabashada Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa sax, waxbuu qabtay. Horta lama rabo dadka in la lugo, waxbuu qabtay. Dhacdooyinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisu ay qabteen waxaa ka mid ah tiim ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed inay iska hor timaado, tiim colaadeed la yidhaah. Okay, kow, tallaabadii koowaad uu qaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku duulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad uu laayey, dadka anigu boqorka anu ahay ah oon qofka la socon, markuu laayay kabaha lagu aasay. Tii labaad beri ruu rag u diray, waa la soo laayay, 11 qofoodaa lagu dilay. In wuxuu ku magacaabay, wuxuu yidhi shabaab weeye nimankaas, dad beeraley oo meel iska jooga, lagalama hadlin. Wuxuu ku xijiyey go'doomintii uu go'doonshay magaalada Muqdisho, waddooyinka oo ka xiray oo meyd madaxa in lagu qaado uu qasbay, oo gabar umul u dhaqaaqi weysay, meydkii la bixin waayey, laguna noolaan waayey. Askari kasta, qof kastoo hadashana madaxa in lagu dhifto waa amaalmaalin. Waxqabadkiisii ka mid ah. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah inuu u diiday ayraboorada inay ka baxaan madaxweynayaasha asaga uga horreeyey. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ah oo lagu amaalmarinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in diyaaradda la soo ridi tegey oo diyaaradda xitaa hawada lagu celiyey, waxqabadkiisii ka mid tahay oo Jowhar lagu celiyey. Marka waxaad moodaa lama koobi karo.
Marka si kooban waxaa leedahay gurigan la sheegay ma mudna in madaxweynaha guriga loo dhiso.
Marka Wuxuu u mudan yahay, waa mudan yahay, wuxuu u mudan yahay maadaama uu ku sameeyey beelaha Hawiye dhibaato uu ku sameeyey. Qofna waxaa looga amaal celiyaa oo hadda ninka la yidhaahdo hadda Xasan Sheekh iyo waxay ka mid yihiin waa tayuunadda Israa'iil sidii loola dhaqmayo kule ninkaan noola dhaqmay. Marka waxaa lagu amaalmarinayaa 30-ka sano oo dadka qaarkii ay yidhaahdeen 30-ka sano Soomaaliya dib u dhac u dhacday. Waxaa amaalmarintiisu ay tahay hadduu Xasan Sheekh u hawooday inuu dilo, hadduu Sheekh Shariif u hawooday, hadduuna Cabdishakuur u horiyooday, hadduu Muuse Suudi weeraray, haddii xitaa ummaddaas waddankan maadaama uu dadkan ku sameeyey CBB da uu samaystay, waa dad ka soo jeeda ficiilo qabiil u soo jeeda waay. Marka ma ahan marka ummad asaga taageersano gooniya.
Dadka qaar waxay leeyihiin gurigan shacabka ayaa dhisaya oo lacago isku dardaraya. Marka ma jirtaa in madaxweynaha oo taageero keesa shacabka?
Maya, ma jirto, waa been. Waxaa lagu qarinayaa 5-tii sano wax la xisaabtama, xisaab celina lama samayn. Waxaa lagu qarinayaa hantidii la dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Waxaa lagu qarinayaa lacagtii motooradii Talyaani Jaynuhu keenay. Waxaa lagu qarinayaa maraakiibta Jaynaha ee dadka ka kalluumaysanaysa xeebaha iyaga. Marka barnaamijka noocaas oo kale dhasarcaada la yidhaha. Markaan waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo lala xisaabtamo, maxkamad ha la keeno. Ummadda iyadii laayey, dhiig buu galay, 7000 oo carruur uu laqay oo gatay. Weliba aad waxaan uga xumahay haddeer dadkii Mudaharaadyada ahaa ee la celinayey, waxaan hadda la yaabanahay dadkii meelay ka baxeen, dadkii dadkooda maqnaa oo ilmahooda uu gatay oo qaar Eritrea laysay, Tigray laysay, oo ilaa iyo hadda aan soo bixin oo dhexdooda looga dhisay guri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u arkaa gurigaas inuu guri dulmi yahay, guri magaalada Muqdisho lagu duminayo inuu yahay, guri loogu talagalay magaalada in foolkaana ka qaraxdo inay tahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda cusub sideedaba ummadda nuucaan samaynaysa. Waayo, waxaan rabaa inaan ku daro, hadda Kenya inta tagtay adoon waraaqa haysan wax lacaga masaajid kama tuugsan karta adoon ogolaasho haysan. Dalka marka iyagoon ogolaasho haysan inay yidhahdeen lacagan ka aruurayna oo meelaha ay ku ordaan oo dadka ku cay, waa caydii hore oo kale. Waxaan leeyahay marka wasaaradda amnigu ninkaas tallaabo cad ha ka qaadeen. Haddaysan ka qaadi karinna, ummadda degan oo deegaanka oo dhibaatada u geystay hoos soo bandhigo, inay yidhahdaan warana waxba idinma qaban karnee, ifcal maa shiitu, waxa doontay sameeye, waa kaa.
Waa tahay, hadda madaxweyne cusubaa la doortay oo mar kale xafiiska dib uu soo laabtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isleedahay isbeddel waa laga fira karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta ka boqor ahaan waxaan runta markaan sheegno, dabayl qabo waana martay, beenan dadaa sheego, anagu waa nabadaana martay, magaalada waa iska nabad, dhibaata ma jirto, isma dilno. Xitaa checkpointiyadii naftana kuwa keenay oo buluuska joogeen oo nalku keenay nalku cinqaabi jiray, xoogaa cinqaabtii habata ha furaato, cinqaabtii weli way furanta. Sababtoo ta haddaan ka gudubto checkpointigan meel kale aad aadto oo kuma soo laaban karto waddada, askariga taagan wuxuu ku leeyahay bax haddana adiga meesha maray. Horta waan hays caqabadda weli waan haysato, magaalada dhexdeeda baabuur laguma wadan karo. Laakiin waxaan ka nafisnay guryihii nabadsuguudda u daadanaysay, buluuskii bilaa sharciga nagu ulaynayay, xabadii waa ka roon xoogaa aad iyo aad.
Waata marka rajo wanaagsan baad ka filaysaan?
Taa rajaan ka filaya, laakiin waxaan aaminsanahay oo kale hadda dalka in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weli madaxweyne ka yahay, waa sidaan aaminsanahay. Sababtoo hadduu madaxweyne uusan ahayn, falalka noocaana uu og yahay xilkii inuu wareejiyey oo dalku madaxweyne kala yeeshay oo isbeddel dhacay, noocaan uma dhaqmeen. Marka waxaan leeyahay ninkaa riyoonayo dabaqa ku jira ee riyada beenta magaalada Muqdisho la dhex maraya waa in sharcigaa la keenaa. Melihi sidii ayagu ay samayn jireen hala yeela melihi. Waxaan oo macnaha qofkii ayagu ay doonaan ay xiri jireen, ay dili jireen, bilaa sharci loo mari jiray. Waxaan leeyahay si qaab sharciga ha loo diro, maxkamadda ha looga yeero, su'aal ha la weydiiyo, wuxuu waxaan ka samayn ha la weydiiyo, ninkaan su'aal ha la weydiiyo, ha la weydiiyo. Laakiin lacagta qoontada oo la siinayana umaba qalmo, saasaan leeyahay.